Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Bal ii warrama.
Khayr oo fiicantii.
Waa seetiin.
Ilaahay mahadii. Oo inantanna maxaa isu aad u ahayd? Inantan ibaad sheegin.
Yartan.
Haa.
Inantan waxay odaygayga walaalyihiin.
Haa, odaygaagii walaalay.
Waa dimaashadii walaashayna ah. Dimaashada had iyo jeer baa dee iska sarbadaba waa.
Haaya.
Walaal baa la yidhaha qofka dimaash.
Haa, waa dimaashida. Waa dimaashidii.
Waa dimaashadii.
Aad iyo aad.
Cabdiqani walaashii weeyaan.
Aa, sidaa weeye. Xaggaa weeye. Oo waxaan dee adna isku dhibnay oo marba meelna geysay oo hawl baan ba kula soo doonan.
Waxa male dee waa carruurteedii baa tihiin.
Ah, wallahi ma carruurta hadday hawl badato.
Waxay wax ka badan ba waan ii qaban karaa. Anaa diyaar idiin ah.
Haa.
Haa.
Casuumad midhan iyo marba meel gee iyo marba meel laydhna gee iyo
Dee ilaa waxa 6 bilood ba rafaad iska ahaydeeno.
Ah.
Baadiye iyo dhul iyo yartuna dee ma garanaysaa markii hore adiga ogaa xaggaas ka timo.
Ah, hey.
Dabeetana waxaan isid. Maxay ahayd toy bal hadda yaro ilowsii.
Haa, ilownayba.
Wixii soo maray. Haa. Maalina miyi baa la tagaa, maalina magaalo Ya.
Haa. Mee waa caynka.
Maxaa war haysaan?
Waan fiicanna. Maasha Allah baan ku jiraa. Dee way iska barwaaqo, waa nimankaa iska dee waxaan ku dhahday reerka dalxiiskaa baan nahay, dalxiis. Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Lacagtii baan doonaynaa inaan bixinno. Xaashe.
Fadhiista marka warqadaha idin jaraya.
Hay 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 hay.
Hayo.
Ka walaal. Hay, waad mahadsantahay walaal. Hay hay hay, thank you. Sawir baa laga qaadaya habaaqi.
Hay.
Diyaar garow. Xabiibti. Taas waa garanaysa. Fadhiiso.
Waa Ramadaan, waad naga diisaan raba sawirada.
Bal fadhiiso. Waa sawir kureede. Waa sawir kuree. Shamadana caadi ka dhigo.
Malna caadi u xidhna shamada.
May wakaa.
Marka maxaad naga fadhiisinaysaa?
Fadhiiso. Halkaa eeg.
Data lama dalici karo san sawir dheer u galo. Hay.
Istoosis, qoorta toosi. Gacmahan gacmaha laga fala, gacmihii baa laga fala.
Hay. Hay hay.
Hay. Gacmaha hoos u dhig. War gacmihii baa laga falay in adeer.
Waxba u dhig, saacadeedaasan muujinna naga badh.
Dee wejiga qurata la rabaa.
Hay walaal.
Saadhe. Okaa.
Caadi ba?
Haa.
Maanoo sida loo xasaasa oo dhinac la isku dhaqaajinayo.
Haa. Saahaw. Indhaha isku qaban.
Way badan yihiin, mid ma istaaga.
Inaad raalhaw, raalhaw. Sawirka ma ka qaaday? Bas. Ina mari, anigana iga qaad. U bandhee.
Nasi muraayadaha.
Waa mahadsantahay walaal. Ina mari.
Hooyo macaan, waan fiicanay, see tahay?
Aloo, see tahay? Ma fiican tahay hooyo? Waan wanaagsane, maasha Allah.
Maasha Allah hooyo macaan, wallaahi waan kuu xisay hooyo, adu soo ma wacnin.
Iska waran, sidee tahay?
Wallaahi hooyo macaan, waan kuu fiicnay hooyo, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo, ma wacan tihiin?
Khayr hooye, Cabdiqani xalay madikuudi la seexday?
Yaa.
Farduus baa ka warwaraysa xalay guriga mu iman, madikuudi la seexday?
Adduunyo ismooga qalkiibay aflaysaa ismarooga mawsigibay shidaysaa ismarooga.
Maxaa dhacay hooyo?
Ismaroogey hooyo qaali.
Hee macaan.
Cabdiqani wuxuu tegay garow, igala soo hadlay, wuu naba tegay, wuu ama baxay.
Oo garow hooyo muxuu ka doonay?
Adduunya way hawlo badan tahay. Xumbiya xiisaba way gudhaan, xumbiya xiisaba way gudhaan. Xiisihii baa intaa ku dhammaaday. Wiilka dambena wuxuu igala soo hadlayaa London. Sidaa ay nabadgeliyo.
Oo saas
Quluubta Allah kaaga reebo ku dhow, quluubta Allah kaaga
Oo hooyo masaasuuba ku tegayba?
Warkaasi wuu dhaya baan ku yidhi.
Oo hadda hooyo aniga muxuu Aniga muxuu iin wanjalo islaantii igaga sii tegey?
ka qaada dheh. Wax ma kuu sheegaa hooyo?
Hee.
Filinkaasi wuu dhammaaday. Cabdiqani Ingiriisku igala soo hadlayaa wiil. Khayr khayr.
War cusub.
War cusub weeyaan, waan ku salaamaya hooyo.
Hayo hooyo macan, waxaad doonaysaa inay aniga islaantu hadda maxaa islaanta ku dhahday inay aniga islaantu halkaa igu cejiso baa iga karisaa doonaysaa ama mashinka aniga ii gelisee?
Hadda waa inay iska cibaadaysata islaanta.
Yaa.
Ha iska cibaadaysato ayaaba khayr dilay.
Bal waaye hooyo, waa.
Sheeko cusub. Ma fahmaya anigu waxaa.
Waan ku salaamaya.
Haye macaan, haye.
Hay hay.
Hooyo, ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Nice, nice. Walaa cadaradan doonayno oo dhan halkana yaalaan, maasha Allah. Okay hooyo.
Maasha Allah.
Dookhaaga baadhanaynaa caawa macaan.
Haye qurux.
Dookhaaga haddii Ilaahay yidhaah.
Kolba kuwa doonaysaan cadarada, hadday doonaysaan kuwa fudud, kuwa dhexdhexaada.
Haye hooyo.
Miyaa mid diidi
Shukran hooyo. Haye hooyo.
Hooyo, midna diidi maayo, dooqa jeceshay hooyo.
Cadar laan baa ku dirsan 6 bilood baad waxna urin waxna arag.
Haddaa ogey shanta bilood saa usoo silcayo hooyoy.
Haa. Wax Carwadaba waxay yaal haddaan kuu qaado caawa malaa waad qaadan lahayd.
Cadarna ma oran hooyo, waxaad doonaysaa Bismillaahi raxmaan.
Soo maaha? Waan kuu qaadaya hooyo, anigaa kuu noo.
Waxaad jeceshahay door. Maanta waxaad jeceshahay qaad. Waa udgoon weeyaan, maasha Allah.
Qurux udgoon. Inantani way basaastay hooyo, in badan bay ka maqnayd. Ha, inan bay, inan waa hooyadii. In badan baan cadar iyo uunsigii baa aanay urininoo waxa halkaa yar haddii loo qaado waxaan ku rooxaanto si waa kulligood wada qaadan lahayd. Inba waxaanu idinka iibsanaynaa noocan, waxaanu ka qaadanaynaa laba xabo noocanna, waxaanu ka qaadanaynaa laba xabo iyo weliba uunsiga.
Noocana saddex.
Noocan waxaanu ka qaadanaynaa saddex xabo.
Saddex baan ka qaadanaa.
Inanta waxaanu ka noocan waxaanu ka qaadanaynaa, maxay tahay, xabad baanu ka qaadanaynaa. Okay, marka insha Allah waa sax. Intaasay hooyo kugu filan muddo hadeer intaa kugu filan.
Uunsinay raaciyo qaaliyo.
Alaabta
Haa. Air fresh maan raacino.
Xabad ugu dara habo, xabad air freshka, yes, xabaddaa ugu dara.
Miyaa air fresh arkay way meesha joogay ilaahay
Ka waran digada?
Miyaa air fresh oran jiray? Digada arigaas iga uri jiray.
Maxaa ku uri jiray?
Digada ariga.
Digada ariga.
Haa.
Alla inaa lilaahi weyn. Haddaynu carwada dhan u rarno heedhe, waxaan kugu hi markaas unba inantaasu digadii adhigu sankeeda ka ba'aya.
Asalaamu calaykum. Naga furay hidda xabiibtaa kan ii yara fadhiiso, waa daashiyey.
Hay.
Islaanteedii way daashay. War walaal hoo ya walaal. Haa, waa family, miyaanay naga muuqan sidii family maanaa u socon.
Wagan.
Waa tan walaal.
Cabdiqani.
Haa, waa aniga, haa.
Maasha Allah, taariikhdu waa
Haa, waa isku mid, waa isku maalin iyo isku goob.
Xaggaana yaalin.
Okay walaal.
Waxaa ii sheegtaa magacaaga.
Cabdiqani.
Haye.
Maxamed.
Hooyadaana?
Hooyadiina Saynab.
Dada dhalatay?
Eedadaya.
Dada dhalatay, dada?
Da'du way ku qoranta.
93.
Haa.
Sawirkaas maaha?
Waa aniga, soo aniga maaha?
Si xun baad u gasho. Saan kulahaa u gala ka fiicnay.
Anaga tag sanada sawirada la galaa.
Hibaaq Cali Xirsi.
Haa.
Magaca hooyadaa sheeg.
Hibaaq.
Hibaaq Yuusuf Cabdi.
Dhalatay 95-tii.
Mooy. Maxaa?
95 way qorata.
Way qorataa.
Sidii igu lahaa waxaan dhashay 2001kii.
Inta xaggaas ka soo.
Adaa qoray, adaa.
Fiiridna.
Okay.
Adaa i tuhmay inaan weynahay.
Samay tiita.
Haa.
Iswareegaya gelinaya xaggana soo wareegaya.
Haye walaal, haye walaal.
Hooyaba la seexday Cabdiqani xalayto la joogay.
May, Cabdiqani Garowe aade.
Garowe.
La seexdaa.
Garowe, Garowe, Hargeysa, Garowe, Garowe.
Haa, Garowe aade, wuu kasii tagaya, Ingiriisku aadaya.
Yaa Ingiriiska, Ingiriiska?
Haa.
Ma intaydi yaraydile waxba ma isa caydh bay Allah.
Steji dumaash, steji, steji. May dumaash, steji. May, waxaas way dhacaan dumaash, steji. Wax kasta waa laga gudbaa, dhibaato kasta waa laga gudbaayay.
Ay daa dumaashi, dumaashi daa.
May dumaash, waxaas way dhacaane.
Hadduu doono adiguba kuu maqan yahay.
Dimaashida, dimaashida. Absolute, absolute.
Xaggan maa yar tegey mar warsan makeup. Maxaan helay wejiga waa maxay? Maxaa ku madoobay wejiga saayiba? Maxaa dhacay?
Cabdiqani baa tegey.
Cabdiqani waa kuma?
Odaygeedii. Walaale.
Adeero.
Haa.
Ninkii hooyo qabay?
Haa.
Hooyo, maxaa dhacay?
Way igu dhacday.
Maxaa ku dhacay?
Oo haddana igu dhacday.
Dee hooyo, adu maxaa kala
Oo misena igu dhacday. Oo haddana igu dhacday.
Oo kaal xag u tegey markaan?
Oo way igu dhacday.
Hooyo Garowe kala soo hadlay.
Garowe kagala soo
Haa, hooyo Garowe kala soo hadlay. Hooyo hadda markaa idiga hadhayay bay hooyo ii sheegtay.
Cabdiqani way igu dhacday.
Waxaan rabaa inaan yar ogaado sababta uu ku kalifay inuu bartagaa uga tago hooyada culay.
Cabdiqani baa iga tegey, iga tegey, anigu way igu dhacday.
Hooyo, adu maxaa iskaga fiirsan nooc walba waxaa rabtay inaad soo xariisid adigu.
Garow wuu qabtay.
Baby yar baa rabtay inaad rabtid inaad waqti la qaadatid.
Istaji
Inanka uu yar
Gaadhi yar buu raacay. Meeda lacagtii?
Ma xaday? Ma lacag buu ka xaday?
Ma waa tii aan ku dhibadskareeyay Tan ku mehersaday.
Intee ku mehersatay?
Tan guryaha ugu dhisay. Tan guryaha ugu dhisay. Ninka lacagta ku maqan miyaad ogtahay? $70,000 USA baa ku maqan. Meeday lacagtii? Mee gurigii? Mee inankii?
Wallahi meeshan baan cajabisan ka yaabanse meeshaad u socoteen baad gaadheen baan isleeyahay.
Ya.
Waxaan isleeyahay halka u socoteen ayaad gaadheen.
Ha. Iskeeg qodaxda iskeeg.
Walla qodax ma arkay, kaale sawiradii wadanka ugu dambeeyay iska qaadqaadnay.
Maxaad oranaysaa? Bye bye.
Haa.
Xaflad bye bye ma sii dhiganaa?
May, waa naga daa, naga daa.
Ya.
Maxaa naga daa?
Sanka dhididka iska bi. Horta meel kale maad ka dhididinba.
Sankayga waxaan siri wadana garan maayo, maxaad iiga fiirsanaysaa?
Dee waxaan kaa fiirsanaysaa waxaa xumaanaya xabiibti, wax loola yeelo gabadhiisiiba.
Waxaan kaga raysanayaa Yurub baan kuli dhididka iyo kuleylka barafkan haddaan doono cunaya.
Barafka waa lagu dhididaa wad. Markuu batee.
Ku dhididi maayo adigu. Bedel haddana. Mida qoslis.
Okaa.
Hala arkin inaad igu faraxsan tahay.
Taadna qoslaaye.
Anu aniga qosl.
Fiidana dub.
Aan leeyahay. Dardaar.
May maca salaama oka oo waxbaan idiin soo diri doonaa markaan Yurub galno insha Allahu tacaala.
Ehel iyo asxaabba halkan baan ka salaamayna, anaa ku hadlay.
Waxaan kusii socnaa aniga iyo xaaskayga labaad. Waxaan kusii soconnaa.
Nakeen. Dee fili waa gaay, nakeen.
Dee kaa iga dub.
Inakan wuu go'ay.
Xaaskayga koowaad kaalay.
Hee.
Iga dub la waaye. Yaa Ilaahay yaqaaniyo. Bal duub. Ehel iyo asxaabba, aniga iyo xaaskaygii waxaan ku soconnaa dalka dibaddiisa. Waxaanu leedahay waa galabtii iskuulka dambeysay, Garow waan joognaa. Dee maca salaama, nala socda. Prank baan duubay doonaa.
Soo baranaysaa ma xaggaasaan kusoo duubanaa waxaasoo dhan? Anigu waxaan ka yaabanay ma taqaanaa?
Maxaad ka yaabtay?
Intaasoo rafaad aan kula soo maro, intaasoo dhan baan kugu soo samro, meel walba bad iyo berri baynu isla soo marno. Waxay iga hoos hordisaa xaaskayga laba, xaaskayga laba, waxaad iga dhaysaa saantan iga daba wadaan adduunka uga soo qaxay.
Islaantii la Islaantii la waan May, kama soo qasbina, dhegeyso.
Rafaadkay marisay. Hooyo qabtay maan kaa soo khasbay?
Imaanaad soo sasaban anaa isxiskay ku soo raacay isguursanis.
Soo ismaan soo raacin, iga daada saantan warkeeda.
Maxaa idhaa?
Dee ammaan sii ma khasab ma may ku aragtaa soo hadal qaad bay ku leedahay saa nolol hoos ordaye. Teeda kale mid kalaaba jirta, islaantan horta iga badaaba inaad
Midda kale islaanta inay yara kulag maxaad kala ficiltamaysaa?
War waa la ficiltamayna, soo naagaad qabi jirtay maaha?
Waa islaan.
Ficilta ku dhagma dhexeeyo.
Inaan waa islaan qabi jiray.
War waa bilaa islaane, haddaad doontid lahu may noqoto ceesaanaad qabi jirtay, anu ma arki karo hadalkeeda.
Kaalay.
Nolo hoos orday.
Kaalay.
Hee.
Xabiibti, markaynu tagno ila waynaga dhoofayna i markaasaynu eg warqadeeda iyo waxeeda u diyaarin doonaa. Dee imika waa xaaskaygii malada firi
War xaas lahayn, xaaskiyaa ku weydiinay xaaskaaga tahay cida ku weydiisaa waa la ordayay marka lagu khasbay lagu weydiiyo.
Marka waxay ka dubto meel la oranayn may xaaskaygii kale.
Oo meel marka Yurub tagno baan soo dhigana, marka inaad sii qabtad rabtaa gabadha.
Markaas xaggaas ku dhigaysaa?
Waxa ahaa xaggaasaan kusoo dhigay.
Ina
Laakiin waxaad samaynaysaa diyaaradda markaan isku hubsanno in saa kursigeeda fadhiisanaad intayna ateen ka bixin qarac waan ku fura ku dheh ish awalba maad qabin way ku khasbaysay.
Way naxaysaa.
Mid kale aan ku weydiinaya, Cabdiqaniyo, sidaan Yurub kuma wada tegin.
Haye.
Habeenka dhan maxaad iga hor ordaysay?
Habeenkii?
Ee aan kulahaa lacagtaada ilaa innagaa lacagta inoo kaydinayay, aad naagaha yarar ku lahayd een anaa bixinaya, anaa sida noqonaya, anaa aad hor ordaysay, anaa kaashida ilaa way fahamsanayday.
Horta il iyo cawri buu jirta.
Waa la cawri lahay, cawrida maxaa 15 jirada ku cawriya?
Kaalay.
Haja.
Eeg, may daanyaro dib waa tii lahay waa loo jaray.
Markaan Markaa ninkii jabada buuxinaysa booskooda.
Waa loo jaray. May, waa loo jaray. Uma buuxinay.
May, mar dambe.
Calooshaan u buuxinayaan meel kale u eeg.
Ah, xinaya waa arkaysa inaan diidin, ma diidid markaa.
Xabiibti, horta isfahno. Kaalay. Aan isra fahno. Anigu niman u jaray baan islaayana ila takaa cawrin gabadha.
Adaan kuu danaynay, wallaahi bilaahi tallahi, halkiiba lagaa soo qaadi lahaa.
Waa na lama cawriye, cawrida maxaan
Furniinka ka daa, islaantana furniinka daa, wayna cawriyeysaa, miskiin wey.
Waryahay.
Iska joogto.
Miskiin maxay de?
Iska joogto, xabiibti.
War wallahi inaan joogin islaanta dhididkaas iga dhacayaan ilaa halkan uga iminaan joogin aniga iyadu meel wada joog. Maxaa isku kaya maanti sidii gumaysanaysay dhabarka iga jebisay hayn. Wax walba waa qalbiga, niyadda maad niyadda ku haysa gabadha sidii gabadhaada tahay, waa inaad niyadda ku haynin.
Naa dee.
Afkana ka yeedhi warqadeeda marka diyaaradda.
Isku xaq imika wax loo baahan macallin xaq adiga markan eeg, dembi baan ku jiraaba. Eeg, adiga ma kula joogay inaan iyada la jooga laga
Hay orod, nalama wada joogo.
Dee weylow, eeg weyn.
U tag, u tag, war u tag. Waa maxay maama naa islaantaan ila hoos hordisa aniga?
Waa xuquuqda dumarka.
Ayadii le.
Waa xuquuq imraat.
Waa bila gabadha miyaad rabtaa, Cabdiqani, mise ma rabtid?
Inaadeer ma rabay, laakiin
Ma rabtid soo maha? Inaga fur dee, inaga fur.
Bal namari horta waan heshiinay.
Inaga fur iminkadaa, naga fur maar karne.
Ku soo dhawow.
War waa dhownahay wallahi, daadigana shaqadii baanu kaa soo mashquulinay.
Ha, adii xaajadaada ku soo dhawaada. Beertani Garoway ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa Baraka. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan 22.
Geedkani?
Geedkani waxa weeyaan Ha, waa muus weeye, waaba kaa mirihiisii.
Muus baa?
Marka dadna 22aad bay yidhahdaan, laakiin magaceedu waa Baraka.
Haye.
Ka waran ee hawlahaagii?
Howlahaygini way noo dhammaadeen, baasaboorkii wanigii soo qaadanay.
Ka waran haddaan horta magaalada ma ka hesheen intaad joogteen?
Magaalada waanu ka hadlay.
Waa gartay.
Waanan wadaynaa hawsha.
Si wanaagsan. Marka beertan waa beeraha dalxiiska loo yimaado. Inta badan dadku jimcayaasha yimaadaan. Hadday noqoto faamilada, hadday noqoto wadaadada, hadday noqoto dowladda, waa meel aad loogu nasto, wax walba laga helayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi ismaan lahayn aniga oo intaa la-eg, aniga oo intaa la-eg ya baa dhibtan aad samayn doontaa oo aad dhibaato samayn doontaa. Inan yari maskaxdaada xadi lahaa, xadi karaa, inan yar baa maskaxdaada xadi karaa. Weligii ismaan oran.
Ayaa sheekeynaysaa?
Anaa hooyo sheekaysanaya.
Dee ayaa hama kugu aqaana sheekaysigaaba. Maxaa si ah?
Waxaa si ah waxa weeyaan hooyo, aniga oo maanta intaa leeg baa ina yar maalkaygii ayaa waxaan kugu idhi, yacniga khiyaano intii ku sameeyey maalkaygii, lacagtaydii yaa.
Waa la soo qabanaya waa.
Been intuu ii sheegay i dhacay yaa, waan isi siiyey oo nafteydii siiyey.
Mayna yar.
Oo waxaan ku dhina yar oo dabeetana dee siduu doono isaguna yeelay yaa, si allaale si aan yeelo garan maayo. Talo way igu caddaatay, talo hooyo way igu caddaatay. Lacagtaan burburiye haddii aan sheego ummaddu way la yaabaysaa. Aad iyo aad ba arrintaas arrin culus ooyo aniga haysato kowdhi marka
Dee hooye, talo Siiya aniga imaqal.
Wallaahi. Arrintaydu aad bay u culusahay hooyo.
Hay, maqal aniga talo yaraan ku Talo yaraan ku siiyay, maqal haddaba.
Si xun bay ii galay. Way igu dhacday.
Hooyo.
Haa.
Idaa calaacalka hay anaga meel baa nagoynaysaa bisinkee. Waxaan ku yiri, gabar hadda qaraacdid aabbo aabba cawaantee baskoolikiisa la soo wuxuu raadinay.
Yes, maaniga.
Aabbaha.
Oo la iga nixi maysa. Allah, waxaad dhashay wax la yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Yaa ma anaad maanta igu tiri hooyo, ma anaad maanta igu tiri hooyo dhuux waan sida kubadda intaan saa u qaaday, sida yaa goolka ula eegtay, shabaqa aan ka tuuray maanta, yaa hoos tag siduu ii gelayaa isaguna.
Sina ku geli maayaaba, uu ku jecel yahay.
Bay kula tahay.
Haa, si uu ku gelayaa jirin.
Ninkan saa intaan idhi sidaas baasketka uga tuuray shabaqa aan saa u bahaleeyey baan maanta u soo jabaa.
La'aan weeyaan. Ku yarba madaxa kaa qaaday ahayd hooyo. Waxbaana arki weydaa aabbahay wuxuu yiri marka hore inuu kuu soo laabtaan uu ila hadlay anoo kula hadlay way diiday.
Waxay kula tahay adiga aaba Siduu ii gelayaa adaan taladii kuu dhiibay.
Dee hayuu koranay hooyo, laga yaabo inuu ku ogolaado, laga yaabo inuu gacan ku gacan qabto.
May.
Way waa aab, waa
May, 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 maad fahmin anigu. Halkaa ma jecli. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maxay ahayd toy, haddii Ilaahay loo yar baan anigu iska qabsanayaa. Anigu dhuuxiyo soo jabiyo soo jiif kuma gelaye. Anigu hooyo waxaan iska qabsanayaa, loo yar baan iska qabsanayaa.
Ama heerdhe.
London.
Haa.
Safaaradda.
Safaaradaha, safaaradda Nairobi ama Addis intaaba la xiray.
Oynu sheegno nimaadno.
Yar sheeg, waxaa laga yaabo inuu gacan qabtee.
Oo ninaadno markaa,
Haddaad doonaysa kelida inaad sitin waa ku raaciyayso, okay, dhib ma arko.
Loo sheego documentiskii iyo lacagtii iyo baynu nahnaa baalmay baynu ku nanaa. Yes.
Waynu gacan qabanayaa.
Sax.
Because anigu British baan nahay.
Yes.
So waa caadi. Dhib ma leh.
Bal hadda halkaasaynu ka saas u yeeli.
Marxaba.
Haye.
Waay, isdeji.
Talaa layso.
Sheekadaas la sheekaysan naga jooji waay.
Halkaas ka dhigdhe.
Haa, halkaas ka Hore u soco.
Ay, hore u soco. Sidaad waxaaga u doonan lahayd.
Ina yaraha calaali, ina yaraha calaali.
Ya. Laakiin tallaabso sidaad waxaagii bal wax uga gaadhi lahayd. Waxna kaaga lumi lahaayeen. Ay.
Aheedhe namari bal waranaa ku hayo wadna rabbi maan caawe.
Hedh walaa jawiga caawa okay wey, inaba caadi ma ahan.
Waa walaa jawigu degan yahaa.
Jawi degan waxaan ku maasha
Laakiin sidee muxuu ku tarayaa jawi aad qof u haysan horta?
Wallaahi baay qofka saasaa ma isugu murugsanahayba qofka hadda intii aan hadda Boosaaso ku maqnaa waa kor xataa ilama soo hadlin.
Haye.
Marka aan arka oo aan u imaadan aan ku dhaho ka waran xaaladda oo aan waraysto ama aan ku dhaho barnaamijkan maxaa khaldan, wuxuu leeyahay adduunkan kugu jeclahay meel aan u raac waaba garan la'ahay.
Nin waa saaxiibka ka ahaado. Nin waa saaxiibka ka ahaado. Oo nin dhaafay weeyaan ku iri hadduu daqiiqad u waayo saas u ooyaa. Message naftu iga ridaa. Waxaan ku leeyahay dee naftaa kaa dhacasa wiilka alla walaale macaana wallaahi bilaa.
Badantaa qof wanaagsan baa heshay adigu. Aniga qof wuxuu Ilaahay igu aadiyey dhagaxa oo jacaylka waxba ka aqoon oo meel aan u raaca hadda waa garan walaa hadda inaan iska daaya ahaan.
Naa iska daa waxa qurmay oo bakti aan ku soo wacayn. Anaa waxaan ku barayaa bahal wiil dhexdiisa uga xiran oo Ingiriis ka yimid oo waxaan ku leeyahay xaadis duqsiga xaadisaa taxaarga tahan kuro nin loo dhaafin dee.
Ilaahay ka hadda
saaxiibka abtigiis wey nin ka qaalisan ma jiraa ku dhaha.
Hadda kan ma ceyrsha ma baan.
Waxaa iska cayri awal baan la yaabanaa foolxumadiisa iyo arag xumadiisa saa ku wadid adigu hadda.
Jacaylku baa indhana male dhigana male jacaylka awal saa iiga dabooday oo aan ku daba socday.
Jacaylku baa indha male dhaga male laakiin jacaylka horta marka hore qofka jacaylka u qaadaysa waa inuu qof u qalmo jacaylka oo hanan kara yahay.
Hadda ninkan hadda waxaa leedahay baandhee koolkiisa dhanka
baandhee waxaan ku barayaa baan ku iri. Saasuu dahab cascas dusha kaa saarayaa baan ku iri ninka qaalisanna ma jiraan ku iri.
Igu hadlay saaxiib ninkaana waa inaan qorshihii aan usoo degaa marka koolkiisa waan uga baxo lambarkiisana blog baan iska
Adigu maxaa hadda kumaba soo wacay adaa waco message ku diray faraha ka qaaday iska daa ha wicina raadsan.
Marmar dhifo uu camal la'aanta yahay ama meel uu qaado uu waayo buu isoo wacaa.
Nakaas nin ma ahan nin ma ahan.
Laakiin hadda waan iska daynayaa go'aan baan ka gaaraya dib damban oo wacan mayo insha Allah dee adaanan kaa sugaya.
Saaxiib awal kuma degdegi jirin waxaan is dhihi jiray oo ku qanacsada laakiinse waa ku adkaysan waa iska daa anaa waxaan ku barayaa wax la yaabaye. Waad noolaanaysaa anaa kuu jooga iska daa.
Yusuf, iwaran.
Khayr iyo.
Soo fiicni.
Nabade.
Maasha Allah Allah. Furkii waan diyaarinayaa. Maxaa ku helay?
Waxba ima helin.
Ee.
Aad diyaarinaysa?
Furkii dacashadii. Maxaa la fikiraysaa?
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Kaaliba.
Maxaa dhacay? Ee.
Anigu waan tegayaa.
Xagee?
Xageeya?
Ha.
Dee waxaan aadaya magaaladii baan tegaya odayga abtiyana waan garaaco lambarkii iga qaban waaya.
Hay.
Gowdhi. Meeshan ma layga qaadaya tolo? Ma layga geenaya magaaladii? Gaari geeye ma helaya?
Xagee doonaysa magaalada?
Dee maxaad ka doonaysaa hawla kama lihi nin hawla arrima kama lihi waxaa dalka maxaan ka qabanaya halkan yaalla. Inan yar iyo gurigeeda iyo hooyadeed maxaa ii dhex yaalla aniga? Adigu soo hooyadaa uma tashano lama joogtidoo hawsheeda ma wadid afurkeeda ma wadidoo gurigeeda maad imano halkaaga.
Maxaa yadan ku diyaarinaya afurka mayada afurkayga diyaarinaya ku sheekeynta maana hooyaday
Na halkan aniga fur igu dhadhabi maaye iyo furbe iima yaalle e. Meel baan afurkayga iyo hawlahayga u doonanayaa. Ma baabuurtan taagtaagan hooyadaa ma darawaliintan mid ma iga dhiibaysa?
Marka gaari raacda xagee tegi?
Dee xagaan tegay? Adigu anaa meel tegaya ila magaaladii baan tegaya hawlaan tegaya waa iskaba tegayaa. Taxi ma la helaya?
Anna Yuusuf waxaan ku dhegeyso waan ku jeclahay beebigan heerdha waxaa tahay aabihii aad baan kuuna jeclay waay ninkaygaa tahay ma aragtaa ana warwaraa igu beran hooya iminkana xagga ka warwarsiin khaatiyan yadna ka calaacalisay balaaya waxbaa ku dhacay rabay inaan kuu sheegay xal waa afka ii buuraysaa ninka kaa seexan kari waayebay kacaysaba oo meel seexanaysay.
Hooyo, Maxaa tahay hooyo ahay?
Hooyaa wax ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Anaa ku warami doonee. Hooyaa wax qabsaday.
Ya xanuunsana?
Ma xanuunsanaysa dhibaato weyn baa qabsadaniyo.
Islaantii?
Haa.
Laba sagaal dhibaataan haystee. Haye.
Markaa Ilaahay baa ku dhaaliyay adigii mayada waxa rabtay inaan walwalo mar walba aan dawaqo xaggaan ku dhacdhaco miya.
Maada markaa haddeer islaanta.
Xaggaa fadhido ku fikirsa kuusla sheekaysanaysaaba.
Caadi u waalatay. Anaa ku waramaye, afurkan ka yar gaarsiiye. Waan furanahay. Halkaas Dibadda fadhidaay.
Dibadda fadhidaa?
War xagaa u taga ama iyada la sii fadhiisanoo kaa dabay banaan ku sheekeen. Yaa.
Waay.
Ka gaarsiinayaa afurkee. Waxaan ku yiri.
Meeshaan laydha roob.
Ee waxaan ku yiri. Wallaahi hooyaa dhibaato badan haystaa Yuusufow, aniga nafsi baan ahay ma ogtahay. De markaa ma garanayo inay adna waxa ku sheegaysaa ku waramay ninkiisa ma garanaysa hooyo la socday miigi maanta dhaweydu noo yimid.
Haa, ninkeedii waa garanaya.
Soo maaha. Ninkiiba ka carar ka baxsa lacag ayuu ka xaday. Ninkii dhannaa.
Ninkii iyada qabay.
Ninkii iyada qabay. Iyadana mu qabay, iyada qabtay. Maxaa la yidhaahdaa?
Markaa ninkii baa ka baxsaday mise maxaa tii ninkii baa hee?
Ninkii baa lacag intuu ka xado ka baxsaday lacag dhan $70,000.
70,000 oo 7,000 mise 70,000?
70,000. Waa waalan tahay.
Hooya lahayd.
Islaantaas fikiraysa soo sheekaysan.
Hooya iska lahayd.
Hooya iska lahayd.
Ninkii baa dhacay.
Ninkii baa dhacay.
70,000.
$70,000 welina.
Hooyo kambani baa ahayd.
Hooyo shaqaysan jirtay.
Hooyo waxaas lacag miyada haysatay?
Dee way shaqaysan islaan business ahayd walaalo, maxaa business leeyahay?
Maxay ka ganacsan jirtay?
Ya.
Maxay ka ganacsan haye? Waa lacag waa leebahay.
Qanacsiga ku noo dambeeyo walaalay dhageyso. Marka haddaba islaantii muuji. Inuu ninku
Muxuu ka dhacay oo kale markaa 70 kan wax ku qaatay?
Way fikiraysaa.
Muxuu kaloo qaatay? 70
Wax kale mu qaatay 70,000 mooyaane. Haddaba ninkii dhanneed gaari u soo iibisay.
Gaari isagu leeyahay.
Haa. Reerkooga buuri wax loo jeedin galayay. Ayay guri u dhistay.
Oo heerkoodii isaga intay dhaaftay heerkoodii u dhistay.
Haa. Waa waalantahay. Saasuu haysay ninka.
Haye.
Saasuu haysay ninka.
Haye.
Ee maantana abaalkayga waa kaa maanta iyadoo fikiraysa isla sheekaysanaysa. Ka waran.
Wallaahi waa dhacan tahay bilaah. Markaa maxay ula hadli weyday odaygii aabtiyey ula hadli weyday oran weyday kaale xoolaa soo dhici?
Isku kacsiy walaalayo kuwiis xanaaqsay waad arkeen islaayeenoo isku diiday maanta inta takhtarka joognay miyay is arkeen, miyay isku yimaadeen?
May.
Hadda way sinifsiin isma arki karaan labadooda.
La maxaa ti ninkaasi 70,000 buu qaatay oo islaantu lahayd. Markaa islaantii waa ka shub. Waa finish.
Waa finish weeyaan.
Markaa ma ninkii bay rabtaa mise lacagtii laga dhacay?
Wallah lacagtii rabtaa ninka maxay ku filastaa imika? Lacag bay doonaysaa, lacagteedii rabtaa imika 70,000.
Xaguu la tegey lacag?
Ma uu wuxuu la tegey inuu cid kala tegey garan maayo. Waxaan ku maran ma garan maayo.
Na la helaya waxaas la helaya.
Waxaa la sheegay mar gurigu joogaayo.
Adduun waa la helaa mar hadee. Na waxa la helaya waxaas ma fogeeyo geel caruur qaadee. Alif meeda imika
Markaa way joogtaa iyo Yuusufo maanta blaaska aabahay blaaska walaalkay adaa buuxinaya.
Meeda hawl baa soo kordhay wallah. Maxaa 70?
Noqitaan iyo waxa ayna dib kugu maqlin.
Inta kale guriga heerka loo dhisay xitaa in laga soo celiya. Islaantana way dhacanta.
Walaa dhacanta.
Soo guriga magaalada kama dhisna. Waxaan oo dhan waa in la soo celiya maca iyaga la soo xidhiidhaa.
Waa ila hadal.
Saat maxaad ka hadlaysaa?
Islaanta
Waxaan waa la helayaa hawl baaba soo kordhay. Meeda islaanta halkay joogtaa imika?
Joogta xaggaas fadhida. Ma tagnaa?
Maamar.
Mar waaye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas.
Haa.
Hee?
Xabiib waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Heeskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.